Keliya maaha, halkaanuu ka holeela ninka odagaa oo Jubbaland jooga, waad ogtiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, maciin baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanno isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaa ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaan ah ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriyo sheikhaas, sheekhnimadaas waa lagu laabanayaa.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, diblomaasiyiinta, martida guud ee sharafta leh, haweenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah ee ku beegan maalinta xaquuqul insaanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid in aan xusno maalintan caalamiga ah oo 76 jirsatay. Waxaad dareemi kartaan 76 sano oo ay jirtay maalintan in ay dunidu soo martay marxalado kala gedisan oo lagu karaameynayo xaquuqul insaanka. Laakiin annaga Soomaali ahaan iyo ummad muslin ah, dhowr kun oo sano in aayadaha Qur-aanka ah ay ku soo degeen xushmadda iyo karaamada ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah, meel kastoo ay joogaan, af kastoo ay ku hadlaan iyo diin kastoo ay haystaan. Xaquuqda aadanaha ma aha mid lagu soo koobi karo erayo keliya. Waxay saldhig u tahay qofka bini aadanka ah jiritaankiisa, xorriyaddiisa, horumarkiisa iyo inuu fakir cad ka yeesho sidii uu u noolaan lahaa ama uu go'aan uga gaari lahaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo inuu ka shaqeeyo inuu u istaago sidii wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Faqi iyo Wasiir Bashiir bay halkan ay ku sheegeen, oo ah xaquuqda ugu weyn in uu u codeyn karo oo codkiisa ugu codeeyo ninkii u noqon lahaa guddoomiyihii degmada, kii u noqon lahaa guddoomiyihii gobolka, ninkii u noqon lahaa xildhibaan ama senator, ninkii u noqon lahaa madaxweyne. Waa inuu xaq u yeeshaa qofka muwaadinka ah, waana xorriyadda ugu weyn ee qofka bini aadamka uu ku muujin karo bini aadamnimadiisa. Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn oo ah inuu isaga isdooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda, in xaquuqdii Muwaadinka Soomaaliyeed ay soo dhammaystirantay ee weliba hoggaan u tahay dowladda Dan Qaran. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn cutubka ugu muhiimsan xaquuqul insaanka, oo ah sidii aan dalka ku gaarsiin lahayn doorasho qof iyo cod ah, si halkaa ay uga bilaabato jiritaan dhab ah oo lagu hoggaamiyo dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwel, waxaa la socotaan in hadday noqoto xaqa xuquuqul insaanka Soomaaliya ay waddo dheer soo marto. Waddadaa dheer ee aan soo marnay waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta aan tubtii wanaagsanayd hayno, oo wasaaraddii qoyska 2 isbuuc ka hor ay dhammaystirtay shuruucdii qaybo ka mid ah. Annaguna waxaan dowlad ahaan, anoo ku hadlaya afka dowladda, idiin ballan qaadaynaa in ay mudnaanta koowaad noqoto sidii aan uga shaqayn lahayn in xaquuqul insaanka ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, carruur iyo ciroole, haweenka, qof walba, kuwa laga taagdaran yahay, dadka baahiyaha gaarka qabo, aan u hor istaagi lahayn, insha Allah, hadduu Allah wadda yidhaahdo. Marka wakhtigoo kooban iyo meeshoo kulul, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Genaraal Bashiir Goobe oo hoggaanka wasaaraddiisu ay lahayd in maanta halkan aan isugu nimaadno oo maalintan qiimaha weyn la aan xusno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada wakhtiga dheer soo geliya ayagoo shaqo badan halkan u taallo, iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladda. Waxaanan maanta ku faraxsanahay in annagoo dowladda Dan Qaran ah oo hirgelinay mid ka mid ah bayska ama aasaaska xaquuqul insaanka, oo ah in dalku uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta xafladda halkan idinku soo xiro. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2025-ka innagoo wada jirna, oo aniga aan iska bilaabayo, adigana aad isku xijinaysid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u guntanno oo aan u istaagno sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka xaquuqul insaanka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana rabaa inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan laydiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sane haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin, garoomadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Itoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada saaxiibaday ah ee golaha xukuumadda, xildhibaanada saaxiibaday ah ee labada aqal, madaxda hay'adaha caalamiga ah ee UN-ta iyo AU, bulshada qoyska ee maanta halkan quruxda badan ee xafladdan maalinta xuquuqul insaanka isugu timid, ciidanka baambeyda, ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, waa beri, dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiin wasaaradda madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, madaxdeeda ugu horeeyo wiilkayga saaxiibkay wasiir dowlahayga oo meesha nala fadhiya, iyo dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mar hadduu Wasiir Axmed Macalin Fiqi iga hormaray, wixii seven iyo basuuke la ridi lahaa isagaa riday. Soo saas maaha?
Intuu sheegay dhammaantood soo xaq maaha? Soo xuquuqdiinni maaha? Soo xuquuqda insaanka maaha? Ma cid baan ka yeelaynaa inay naga hor istaagto? Caburin ma oggolin, xuquuqdayada qof uuna hor istaaga ma oggolin, mid dibadeed iyo mid gudahaba midna aqbali mayno. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xuquuqda insaanka caalamkaan la qaybsanaynaa, gaar ahaanna waxaan isxasuusinaynaa xuquuqda innagu aanu leennahay oo dhexdeenna ku leennahay, oon isku karaameynayno, oonu isku sharfayno, oo keenna inoo baahan aan ugu turayno, oo keenna muxuu ahaa u baahan baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu naxariisanayno, gabadheenna ku muxuu ahaa ku karaameynayno, wiilkeenna ku ilaashanayno, ku kobcinayno maskax furan oo caafimaad qabta oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclaysiisa. Soo saas baan ballanteennu. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qoysaskeeda iyo bulshadeeda oo ah dhammaan bulshadii Soomaaliyeed oo dhan, taas bay ugu shaqaynaysaa, codna ugu noqonaysaa golaha xukuumadda Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ku matalaysaa. Soo saas ballan inooma aha? Haddaan intaas idhaahdo, meeshoo kulul iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii inoola jooga oo khudbaddii xukuumadda asagu jeedinaya oo leh ayaan intaas ku soo muxuu ahaa aruurinaya hadalkayga, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda oo dhinac partner ama wada shaqayn aanu ka leenahay xagga xuquuqda insaanka oo inagu matelaya caalamkii, ra'iisul wasaarahaygeena iga dambeeyo, aniguna idinkaan idin matalaya. Soo saas maaha? Ra'iisul wasaaraheenna soo uma yeeranna marka? Ra'iisul wasaare, waa kuu yeeraynaa inaad khudbaddaadii maanta munaasabadda maalinta xuquuqul insaanka aada noo jeediso adigoo sharfan.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا، marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha Warta Nabadda, haweenweynaha, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, ardada Warta Nabadda, dhallinyarada Warta Nabadda, odayaasha dhaqanka ee reer Warta Nabadda iyo ganacsatadoodaba, iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Intaba waxaan leeyahay iga guddooma salaan qiimo badan. Salaantaas kadib, waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan. Waa asal iyo farac. Asalkeen xarig jaraynaa macal faracoodii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, waxay noo tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhabayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, deedna aan ku soconno. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yidhi Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo harta waa waxa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaraddii aad tihiin, idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteelada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keentay guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayey. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenaayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ah ku rido. Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, Hooyadaa heli karto, aabbuu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishi cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloon rabaa inay qaataan, haddii ilaa yidhaahdo, saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo, cid kuu qurxinaysa ma laha, ogow. Taasna ku xisaabtama. Waa ku mahadsantihiin maamulkiinna iyo idinkoo wada jiro iyo hoggaanka ay u tahay guddoomiyihiinna Saynab, oo runtii idinku hoggaamisay inaad horumar ka samaysiin maanta ay Warta Nabadda la qabsato adduunka intiisa kale. Waxaa dhiman guryaha laamiyada iyo jidadka saarsaaran oo la rinjiyeeyaa dhiman, haddii ilaa yidhaahdo. Ayagaasna cid walba waxaa la leeyahay gurigaaga rinjiyeysa ayaa la leeyahay, haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, way noo furantaha waddadii.
Sida liin dhanaanta oo kaleento, horta qiimaheedu waa jilicsan yahay oo hadda waa hooseeya.
Faqiir iyo taajir suuqa maasha Allah isku siyaa wax loo gataa. Fasahaadihii biyihii badnaa fasahaadahaas ay u yaraadeen.
Hadda waa raqiis weeyaan maantay, waa raqiis marka laga reebo mooska. Mooska asagu waa qaali. Moosku 3 sannadood wax isbeddela ma laha, asagu waa qaali. Mooska waa qiimaha ugu badan ayuu joogaa maantay.
Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waa magaalo uu ku yaalla suuqa ugu weyn ee khudaarta ama ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan gobollada dhexe ee dalka ee isku xidha gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalkeenna. Khudaarta la keena suuqan iyo midda loo qaadaba gobollada kala duwan ee dalkeenna waa halka mideeya suuqani khudaarta ee ku yaalla Beledweyne, islamarkaana loo yaqaano suuqa Dabageed. Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo khudaarta la keena suuqani, halka khudaarta qaarna qiimiheedu uu yahay mid aad qaali u ah sida mooska oo kale. Qof kastaahi waa mashquul ku sugan suuqani markaad eegta qaabka ganacsigu u socdo, oo waxaa ku badan gaadiidka qaadaya iyo kan keenaya noocyada kala duwan ee khudaarta suuqani mideeyey faqiir iyo taajir ee ku yaalla Beledweyne. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta Beledweyne ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay qiimaha khudaarta la keeno suuqan, halkay uga timaad iyo gobollada loo iibgeeyo noocyada kala duwan ee khudaarta la keena suuqan, iyagoona u sababeeyey hoos u dhaca khudaarta qaar yaraasyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo sanadkani imaan, taas oo saameyn jirtay wax soo saarka khudaarta qaar ee ka soo goda beeraha gobolka Hiiraan. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Qudaartane hadda qiimaheeda waa maasha Allah. Sida liin dhanaanta oo kaleento, horta qiimaheeda waa jilicsan yahay oo hadda waa hooseeya, laakiin dalabkeeda hadda uu soo dhacay oo sida Jigjigoo kale, sida Hargeysa oo kaleento hadday macnaha inoo timid dalabkeeda hadda waa socdaa oo fiican yahay hadda, maasha Allah. Meesha laga rabo waa sida cambahoo kaleento. Cambahana maasha Allah waa isagan hadda ayaan dhaweed raqiis u ahaay, 25 senti saa gadan jirin, hadda 30 senti, 32 senti la gadaya maanta, kor u socdaa. Waxaa loo rarayaa in gobollada dhexe sida maxay tahay Galmudug, sida Puntland, Hargeysa, Jigjiga, intaasoo gobol wax ka qaadanaysa meeshaan oo maanta loo adeegaya. Meela suuqan qudaarta waxay uga imaadaa agagaarka inaan soon Hiiraan. Hadda waxa noo yaala soon Hiiraan le waa Buulo Burte aa ugu dheer, inta kasoo sokaysa le waa hareeraha magaalada u badan tahay qudaarta hadda taalo. Fatahaadadii hadda labadan maal sano sanadkan hadda xoogaa bilowgiisi gugii iyo dayrtiiba hadda waa nooma imaanin, waa roonnahay.
Suuquna waa barwaaqo iyo bashbash, aad uu u wacan yahay. Hadda suuqu qaalina maahan, raqiisna maahan. Annaga waxaan iibinaa liinta, qaraha, bocorka, yaanyada iyo qudaaraha kaloo yararka magaalada laga isticmaalo. Hadda normal waa qaali, raqiisna maahan, qaalina maahan, wax sare u kac iyo hoos u dhac intaba male. Faqiir iyo taajir suuqa maasha Allah isku siyaa wax loo gataa. Fasahaadihii biyihii badnaa fasahaadahaas ay u yaraadeen. Suuqu waa caadi, waa normal. Cambaha, qaraha, bocorka, batiiqa, yaanyada, wax kasta hadda normal waa, maasha Allah waa.
Qudaarta inteeda badan marka waxay ka soo godaa gobolka, sida yaanyada iyo maxaan ku rahdaa bocorka iyo qudaarta cagaarka ah iyo kulli qajaarkii iyo wixii oo dhan waxay ka soo go'aan gobolka ayay ka yimaadaan. Marka hadda waa raqiis weeyaan maantay, waa raqiis marka laga reebo mooska. Mooska asagu waa qaali. Moosku 3 sannadood wax isbeddela ma laha, asagu waa qaali. Mooska waa qiimaha ugu badan ayuu joogaa maantay, ayuu ka joogaa, waa $40 ilaa 35 ayuu ka marayaa. Khudaarta isbeddelka horta gobolkan waa gobolka ugu badan ee khudaarta laga qaato, gobollada ay ka qaataan.
Waa gobollada bari oo dhan. Marka waxaa weeye Galgaduud iyo Mudug iyo Togdheer iyo maxaan ku ihahdaa Sool iyo Sanaag, meeshaanay ka qaataan qudaarta intay uga tagtaa. Marka waxa weeye qudaarta cagaaran marka gobolka soo gada, yaanyadoo kale maanta yaanyadu waa 3, waa $5 baa ugu badan, $4.5, $4 baa saaka lagu bixinayay. Gaduudka cagaarkana waa $5 weeyaan. Raqiis waxay ka timid, qiimo aad u tiro badan bay ka timid, waa raqiis, way jaban tahay. Qudaartii kale oo sida maxaan qajaarka iyo asagoo lindhanaanka, ayagana waa tubaytaano, aad bay u yaalaan, way soo go'aan sanadkan, waa badan tahay insha Allah, aad ugu badan tahay. Dhaca waxaa keenay waxaa weeye biyo baxa ma laha, fasahaadii sanadkan way istaagtay, wax fatahaad ah ma lahan, amba biyo baxo adba siday Soomaalida u taqaano ma laha. Marka sanadkan biyo baxadii way baaqsatay iyo fatahaadii, aad bay raqiis u tahay. Laakiin xabxabkaan jirin, xabxabkuma yaallo gobolka, waa ka go'an yahay xabxabka amba qaraha hadba saa u taqaanid. Qudaarta ugu tirada badan oo la raro waxay ka timaadaa Buulo Barto iyo Jalalaq, oo waa waxa weeye cambo. Yaanyadii iyo cagaarkiina halkaanay ka baxaan, oo ayagu waa tanasadooda, waa kuwa waa taa la rarayo oo halkaa dhooban. Waxaa loo Guriceel ilaa Dhuusamareeb ilaa Garowe ilaa meesha Boosaaso, war gobollada dhan way tagaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha xiriirka degmooyinka, taliyaha qeybta ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan maamulka xubnihiisa kale ee gobolka Banaadir ee nagala jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, caruurta, dhalinyarada, hooyooyinka, ardayda, bahda saxaafadda iyo ciidanka amnigeena sugaaya media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, salaan kadib, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno qeyb ka mid ah waxqabadkeenii noo socday oo aan rajeynayno inuusan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, maantay keliya ee isbuucan dhanba uu inoo socon doono hadduu Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaan ku sugannahay xarijarka wadada isku xirta afarta laami, maxaa la yidhahdaa, Wadnaha, Sodonka, Xamar Bile iyo Jidmareexaan aan Aadan Cadde sida loo yaqaano. Wadooyinkaas qeybahooda kala duwan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu Ilaahay idmo jideedkii ka baxayo. Guddoomiye, qorshaheena January hadduu Ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabayno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexeysa dhammaantood ay wada interlock noqdaan, iyadoo qaar badan oo kamid a hadda ay socdaan, qaar kaleetana insha Allah aan rajeynayno afar ilaa iyo saddex kalena in aan inta December ka dhiman ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe hooleedkaada, waxay tahay in magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan caasimada dalka ay la jaan qaado caasimadaha caalamka oo kale, isla markaana dib u dhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigayo. Annagoo taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalkaaga ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaala waxay heli kareenba ku dhisteen waddadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadiya oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u rooneyn, caafimaadkana aan u rooneyn, deegaankana aan u rooneyn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neeshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar ree Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Halkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguri weynayaashana eesha islaamaa noqda.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye Wiile iyo tiimkeeda. Anigoo kasii faa'iidaysanaya waqtiga kooban aan haysana halkan, mudane guddoomiye, halkii doolar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo doolar. Waad aragtaa, ayadoo qof lagu qasbay aysan jirin ayay reewarta Nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan, ay quruxsadaan. Waxaanan u mahad celinayaa si gaar ah Odayaasha dhaqanka iyo haweenka sida gaarka iyo culimodiinka isku xil saaray inay kaalintan wanaagsan ee quruxda badan iyo ganacsatadoodaba ay uga soo baxaan. Haddaysan ayagu ahaan lahayn, aragtidaadii ahayd dalkaaga $1 ku dhiso ma aanan la hirgeliyeen, maantayna quruxdan lama taagnaadeen. Marka hore hogaamintaadii iyo hadalkaagii ay qaateen ayagana oo ay uga mahad celinayaan. Mudane guddoomiye, waxaan rajeynaynaa insha Allah aragtidaa quruxda badan iyo fikraddaa quruxda badan oo guud ahaan caasimada dalka laga hirgeliyey, ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid mar walbaa maskaxdooda ku taagan oo la yidhaahdo ardayda halkaas taagan ayagana waxay ku leeyihiin, guddoomiye, yaanan ka tegin, contribution ay ku leeyihiin dhammaan waddooyinka socdo, kaalintooday ka qaataan. Anagoo maxaa la yidhaha uga mahad celinayna maamulada iskuulaadka iyo ayagana waalidiintii dhalay ee ayagana jaaniskaas sameeyeen. Mar kale guddoomiye, reewarta nabadda oo isku duuban waxay ku leeyihiin hormuudka degmooyinka xaafadaheeda ayaa nahay. Hadday ganacsiyo aragtay, annagana xaafadaheena quruxda badan dhiiqadii iyo wasaqdii waa ay ka baxeen. Mar dhowna insha Allah waxaa noqon doonaa guud ahaan degmada keliya ee waaxo square ah ay yihiin interlock oo laamiyadoodana ay wada dhisan yihiin. Annagoo ayadana kaaga mahad celinayno guddoomiye, qorshahaaga maalmaha soo socda ah dhagax dhigga wadooyinkan kasoo baxo, hadduu Ilaahay idmo, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Cadde ka tago ee tagaayo Raadiyo Muqdisho oo ayadana shaqadeeda mar dhow insha Allah aan bilaabi doono, iyo xarunta degmada iyo wadada 15 May iyo Cagdhiig isku xirta oo dhammaantood guddoomiye ayagana sidaa la socotid processkeeda uu inoo dhammaaday. Waxaanan ayagana reer Simad iyo Xamar Jadiid mar dhow ayagana usoo socdo waaxda Barwaaqo, tan wada ka weyn ayaan iyadana bisha December dhagax dhigi doona hadduu Ilaah idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale guddoomiye, waxaan ku leenahay aragtidan way hirgashay ee kuwo kala rabnaa inaa saameynteeda ayadana quluubteena ku reebtid hadduu Ilaahay idmo, oo ah geeda beerista. Geedahan aragtid quruxda badan way ka nabadgaleen waddada inta la dhisaayay, ma la jarin, in lasii habeeyo maahane lama jarin. Haddana waddada 30-ka iyo wadnaha waxaan rajeynaynaa dhammaanteed inay wada dhir noqoto. Bulshadana waxaan u ballan qaadaynaa intii karaankiina idinka waa kasoo baxdeen, codsigiina ahaa in leerarkii iyo soolaradii laga hirgeliyay halkan waan ka hirgelinaynaa hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaa badan. Solar lightkii iyo iftiinkii waa helaysaan hadduu Ilaahay idmo. Aad baana u mahadsantihiin mudana guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya anoo ku hadlayo guud ahaan afka maamulka iyo adaha amniga, shacabka, ganacsatada, odayaasha, dhammaan haweenka reewarta nabadda. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee hagar la-aanta ah ee reewarta nabadda aada ula shaqaystay. Waxaana rajeynaynaa in ajirka meeshan aad qaybtaada ugu weyn insha Allah Ilaahay uu kaasiin doono. Waana mahadsantahay, kusoo dhawow mudane guddoomiye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo sanad guurada 76aad ee baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaam Cali Dhaay, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, wakiila ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Soo xuquuqdiinni maaha? Soo xuquuqda insaanka maaha? Ma cid baan ka yeelaynaa inay naga hor istaagto? Caburin ma ogolin, xuquuqdayada qofuuna hor istaaga ma ogolin, mid dibadeed iyo mid gudahaba midna aqbali mayno. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xuquuqda insaanka caalamkaan la qaybsanaynaa, gaar ahaanna waxaan isxasuusinaynaa xuquuqda innagu aanu leenahay oo dhexdeenna ku leenahay, oon isku karaameynayno, oon isku sharfayno, oo keenna inoo baahan aan ugu turayno, oo keenna muxuu ahaa u baahan baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu naxariisanayno, gabadheenna ku muxuu ahaa ku karaameynayno, wiilkeenna ku ilaashanayno, ku kobcinayno maskax furan oo caafimaad qabta oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclaysiisa. Soo saas maan ballanteennu?
Dhanka kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoona dhankooda bogaadiyey horumaradii xilligan ay sameynayso wasaaradda qoyska iyo horumarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan wax yar ka akhriyey Maalinkan iyo taariikhdeeda iyo xuquuqda la dhowrayo waxay isugu jirtaa runtii xuquuqdaasi xuquuqda nolosha, xuquuqda xorriyadda, xuquuqda waxbarashada, xuquuqda shaqada iyo xorriyadda ka madax bannaanaashada dhammaan noocyada takoorista. Intaasoo xuquuq ah ayaa baaqan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha soo gelaya. Markii xuquuq la maqlo, xuquuqda aadanaha qof un lagu xadgudbay oo dhibaato loo geystay keliya maahane, waa nolol, waa karaamo, waa xorriyad, waa waxbarasho, waa qofku inuu ka madax bannaanaado oo aan la takoorin bulshada uu ku nool yahay dhexdeeda.
In Ilaahay uu karaameeyey insaanka oo aayad Ilaahay uu ku leeyay: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri wa rasaqnaahum min aldayibaati wa fadalnaahum." Marka bini aadamka Ilaaha karaameeyey, karaamadii Ilaahay karaameeyey ayaa waxaa laga rabaa qof kasto oo muslim ah oo Soomaali ah oo insaan ah oo bini aadam ah in sidaas loo karaameeyo. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxaan leenahay hambalyo, waa isu wada hambalyaynaynaa. Waa maalin aan wada leenoo naga dhexayso, haweenkana si gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, munaasabaddan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaam Cali Dhaay, isagoona dhankiisa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka dhankiisa ku bogaadiyey horumaradii xilligan ee la taaban karo ay wasaaraddu ay sameysay.
Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn oo ah inuu isaga is dooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.